Warjaalayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhiibay Axmed Madoobe, wuxuuna safar ku tegayaa magaalada Kismaayo. Sidoo kale ciidamadii dowladda ee joogay magaalada Balad Xaawo ayaa isku dhiibay ciidanka Jubbaland. Labadaas qodob oo xasaasiga ayaan maanta idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Iyo sidoo kale talada aan siinayo Axmed Madoobe, waxa uu ka yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka adkaaday. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Sidoo kale waxaad ila daawataan laba muuqaal, waa ciidankii isdhiibay ee Jubbaland isku dhiibay iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo ah madaxweynihii dalka oo Axmed Madoobe isku dhiibay. Muuqaal yar marka xogta laga yimaado oo uu BBC da siiyey ayaan rabaa wax yar inaan kugu fahansiiyo. Bal wax yar ila daawo muuqaalkan.
Jubbaland maamulkeeda weliyaan aqbalsannahay. Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeyna. Dastuurkan maanta la eegayna in badanoo ka mid ah wuxuu asigu aqbalay oo endorse garay oo saxiixay ayaa ku jira. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqono wax diidaya ma jiraan.
Laakiin wax wada hadal ah oo inaad heshiisaan?
Waataan kuu sheegay, Soomaalida dhexdeeda xiriirku marna zero zero ma noqdo.
Sidaa aragtaan Muuqaalkan waa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu waraysi siiyey idaacadda BBC da. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe wadahadal baa noo socda, welina wadahadalkayagu ma uusan dhammaan, waanan u hooyanaynaa oo waan u tegaynaa ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Jubbaland ma diidanin, waan aqbalsannahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay doorashadii Axmed Madoobe waa aqbalsannahay, Jubbalandna ma diidanin. Haddaba xogaha hoose oo aanu helayno waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe iyo Xasan ay wada hadleen, Xasanna inuu ka tanaasuli doono dhammaan qodobadii ahaa in Axmed lasoo qabanayo oo maxkamaddii uu ka laaban doono, sidoo kale inuu aqbali doono doorashadii uu Kismaayo Axmed Madoobe uu ku qabsaday. Intaa haddii uu aqbalo, waxaa loo ogolaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Kismaayo tago. Sidaa ogtihiin, inta uusan dhoofin oo uusan waddanka ka bixin, Xasan Sheekh wuxuu jeclaa inuu tago magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland fariin buu u dirsaday, wuxuu yidhi: "Kismaayo ayaan imaanayaa, laygu soo dhoweeyo, waan idiin soo hooyanayaa." Waa iga adkaateen. Axmed Madoobe arrintaa way u suurtageli weyday, wayna u cuntami weyday. Wuu ka warwareega. Intii uu ka warwareegayey, safarkii dibadda ayaa ku yimid, sidaas ayuuna u dhoofa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dagaalkii Raaskambooni waa uu ku jaba oo duulaankii gardarrada uu Jubbaland ku qaaday, waa tii ciidankiisii xadka la geliyey. Dagaalkii Balad Xaawana waa uu ku jabay, kii Doolow waa uu ku jabay, kii Luuq iyo gobolka Gedo inuu gacanta ku dhigaan waa uu ku jaba, waana u suurtageli waaye. Waxay danu biday inuu Axmed Madoobe iska barbaryo oo uu Kismaayo tago. Waxaan rabaa marka inaan Axmed u sheego intaa horta marka laga yimaado talada aan bixinayo dib baan ka dhiganayaa. Magaalada Balad Xaawo ciidamo fara badan oo ciidankii dowladda ah ayaa u goostay dhinaca Jubbaland, waxaana ciidanka Jubbaland ee degan magaalada duleedkeeda Balad Xaawo isku dhiibay ciidamo dhowr iyo toban gaaraya oo ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidankaa waa la soo dhoweeyey, magaalada duleedkeeda lagu soo dhoweeyey, waxayna ku biireen ciidankii Jubbaland. Durbe gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa niyad jabka ay dareemayaan ciidamadii Xasan Sheekh uu dekanada geliyey oo uu dagaalka geliyey oo uu dadkooda ku diray iyo siyaasiyiintii Xasan la shaqaynayey oo meelay u cararaan iyo meelay aadaan la, sababtoo ah Xasan dagaal buu geliyey, waa uu ooga baxay. Markuu ooga baxayeyna wax tala ah iyo wax tusaalaa ma weydiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isdhiibay, magaalada Kismaayuuna tegayaa. Maanta waxaa hoog iyo halaag iyo dhibaato ay u sugnaatay kuwii dekanada u galay.
Dadkooda u laayey, u shaqaynayey, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiidna fahmi waayey. Waxaa alxamdulilaahi ah dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud inaan anigu aqaan, inaanan raacin wixii halkaa ka socday. Maanta Shimbir, Fartaag, nimankii guddoomiyeyaasha degmooyinka ahaa iyo saraakiishii la adeegsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayey, ee dadkooda u dhibaateeyey, ee shacabkii Beled Xaawo u qixiyey, ee garoommadii gobolka aragteen xayiraadda u saaray, ee dhibaatada aragtay iyo rabshada aragtay sameeyey, cid wax weydiisay male. Safarka Xasan uu ku tegayo magaalada Kismaayo wax ay ka og yihiin anaa ku dhaama iyo waxay kala socdaan male. Markaa wacdi waxay ku leeyihiin warkaas waa been, warnayuu Jubbaland iyo waxaad wadeen meeye, waa soo socdaan, Xasanaa imaana, Xasanaa na fasaxay. Maxaa Xasan ni fasaxaa? Xasan awooddiisii waa bartay, caqligii ka tegey waa u soo noqday, magaaladii Kismaayo u socdaa. Axmed Madoobe la'aantiis, Jubbaland la'aanteed, Puntland la'aanteed inuusan waxba qaban karin waa uu ogaaday. Xaqiiqada dhabtaana waa uu maaragtay, waa uu ogaaday. Haddaba marka adinka ayay maanta idin haysataan. Maxaa dagaalada aragtay oo saraakiisha ah oo raggii muhiimka ah ay nooga geeriyoodeen? Waa cidla. Waxaan ku dagaalanay, waxaan dakanada ku qaadnay, wixii dhibka aragtay noogu dhacay, wixii shacabkeennu u qaxay, caawiyaa i weydiin kara? Meeye kii madaxa xumaa oo Fartaag? Meeye kii Shimbir ahaa? Meeye raggii dowladdaha soo socota waxbay soo wadaada ku hayey? Waxay soo wadaa Axmed ordaya Kismaayo u raaca, Xasan Kismaayo u socdaaye ordaya Kismaayo u raaca. Halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ciidamadii joogay gobolka Gedo yaxyax bay dareemayaan ee dekanada la geliyey, toban toban bay u goosanayaan. Ciidankii Beled Xaawo joogay, ninkii ahaa muxuu ahaa Janan, meel cidlaa buu taagan yahay. Ciidamadii maalinba 10 baa dusayso, maalinba 10 ayaa dusayso. Isagii baa jooga inuu magaalada isaga tago oo ciidanka isaga dhex baxo, sababtoo ah wax laysku hadlayn kara ma iyagii oo dhan baa yaacay, sababtoo ah ciidanku waxay ka dheragsan yihiin Damjadiid iyo qorshahooda ayay fahansan yihiin. Jaalayaal, wixii ka soo kordha kolley Xasan awooddiisii baa u run sheegtay, magaalada Kismaayo ku wajahan yahay. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe, waxaan leeyahay Axmedow, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageersanaa. Waxay kugu taageersanaayeenna waxaa weeye foolxumadii Xasan qasanayey ayaad ka dhex baxday oo meel ka istaagtay. Dadku sidaasay kugu taageersanaayeen. Haddii marka maanta Axmed Xasan wakhti baa ku socda, gebagabuu taagan yahay, maamullada la socdana sharci darray ku joogaan, asna wakhtigiisii baa gebagebe ah. Maantay waad kala adkaateen. Haddii marka maanta Xasan aad soo noolaysid oo maanta qorshihiisa aad ku garab istaagtid oo maanta waxa uu kula imaanayo kolley waa ila shaqee oo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed dhulboobka igala shaqee, haddii aad taa qaadatid, adna ina gumeed baad noqonaysaa. Taageeraad haysataa, shacab fara badan oo Soomaaliyeed baa ku taageersan. Waxaan ku leeyahay dhiiqo faraha hala gelin, dhiiqo faraha hala gelin. Ninkaasna safarka uu Kismaayo kusoo soco uu rabo inuu ku tago, sidaad shalay ooga hor istaagtay maantana ooga hor istaag. Xasan waa dhiiqo, ninkii u yeertana dhiiqadaasu faraha la geliyaa. Waxaan ku leeyahay taageeradaada iyo shacbiyadaada iyo dadka Soomaaliyeed oo ku taageersan waxaad ku lumin kadhaa in qorshihii aad shalay ka tagtay iyo foolxumadii aad shalay ka tagtay inaad maanta Xasan aad maaragtay kula noqotid. Maxaa laguu garab taagnaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kuu taageeraysa? Foolxumadii iyo wixii Xasan iyo Damjadiid ay qasanayeen baad shalay ka carootoo ka baxda, intaasaa laguu taageersanaa. Maanta wixii haddaad la qasatid oo meeshii aad dib uga noqotid oo Xasan aad maanta la heshiisid, Xasan maxaa lagala heshiinayaa? Doorasho inuu dalka ka qabtaa la rabaa, wakhtigiisii waa dhammaaday, waa in doorasho la qabtaaba. Maxaaba laga heshiinayaa oo dambe oo meeshaan yaal?
Dastuurkana in dib loogu noqdo. Jaalayaal, waa idin salaamay. Midda kale waxaan leeyahay, Axmed Madoobe, Puntland si weyn bay kuu garab istaagtay. Markii lagula dagaalayay way awoodday inay shirarka ka qayb gasho, kama aysan qaybgelin, way ku garab istaagtay. Maanta haddii sharciyad laguu sheego oo ay wax kuu sheegaan, sharcigaaga iyo waxaaga waa haysatay. Haddii aad Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku garab taagnayd aad ka hoos baxdid oo dee aad maanta Damjadiid la shaqaysatid, dee war baa kuu yaal. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Fariintaydaanna waxaan rabaa inay meel fog gaadho. Waxaan idinka codsanayaa share gareeya oo like-ta la dhaca muuqaalkan si uu meel fog noogu gaaray. Aragtidiinuna waa muhiim.